Soo dhawaad saaxiibayaal, sheekada maanta ugu weyn dhanka ciyaaraha la qorayo ayaan soo qaadan doonaa. Maxay tahay kiisaska tirada badan ee maanta lagu soo ogay kooxda Chelsea? Muuqaalka ayaa kusoo qaadan doonaa arrimo la xiriira kooxda Blueska. Chelsea ayaa lagu soo ogay kiisas gaaraya 74 kiis oo lagu sheegay inay ku xadgudbeen sharciyada afaaga England, sida la shaqeynta wakiila aan sharci ahayn ama aan diiwaangashnayn, heshiisyo qarsoon oo lala galay ciyaartooy ama qoysaskooda halkii ay mari lahaayeen waddo sharciyeysan iyo qodobo kale. Kiisaskan ayaa dhacay tan iyo intii u dhexeysay 2009 ilaa 2022, gaar ahaan 2010 ilaa 2016, oo markaa xilliga Roman uu ahaa milkiilaha kooxdan. Kooxda ayaa islamarkii warbixin ay soo saartay kiiska dacwadeed ay kusoo ogeen xiriir kubadda cagta Ingiriiska, iyadoo xaqiijiyeen kiisaskay jiraan, weliba iyagoo ku wargelin afaaga, sidoo kalena ay kala shaqeeyeen kadib markii kooxda la wareegeen maamulka cusub 2022. Kooxda ayaa sidoo kale sheegtay inay ku rajo weyn tahay in sida loo dhammeyn lahaa kiisaskan. Sida majaalada Mail ee warinaysa, kooxda ayaa haddii kiisaskan lagu helo laga yaabaa in lagu ciqaabo in dhibco laga jaro ama suuqa in laga ganaaxo. Labadan qodob ayaa noqon kara kuwa Chelsea dhibaato ku noqon kara haddii ganaax lagu soo rogo. Kiisaskan ayaa dhammaan quseeya waqtigii uu joogay Roman Abramovich kooxda Chelsea. Chelsea ayaa haysatay ilaa 19-ka bishii Sebtembar inay kaga soo jawaabaan dacwadan. Chelsea ayaa ku socda dardar xoogan, iyadoo la ogaa in ciyaartooy badan ay keeneen, taa ahayd kooxdii haystay ciyaartooyda ugu badneed, qaarkoodna amaah ay kaga maqnaayeen. Lama oga Chelsea waxay ka dhigi doontaa arrintan, iyadoo la sugi doono ilaa 19-ka bishii Sebtembar inay kaga soo jawaabaan dacwadan lagu soo oogay.